20kii bishii Febraayo 2016kii ayaan waxaan qoray maqaal la yidhahdo "Riyadii Rimowday". Jaamacad ku taalla Maraykanka oo la yidhahdo Stanford. Stanford reer baa wiil ka dhintay, dabeetana jaamacadda Harvard bay tageen. Waxay codsadeen hal qol inay ku daraan oo wiilkooda loogu magac daro. Dabeetana mudiirkii jaamacaddaa ku jeesjeesay. Jaamacaddaasay bilaabeen 1885tii. Waxay dhidibada u taageen oo albaabada u fureen 1991kii. Waa jaamacadda labaad oo adduunka hadda ugu horraysa. Harvard waa jaamacadda saddexaad. Waxaan rajaynaynaa Jaamacadda Bariga Africa yowm min alayaam inay noqoto jaamacadda adduunka u horreysa, insha Allahu tacaala. Sideeda waa inaad hiraal iyo hal iyo yididiilo leedahay. Marka waxaan rabaa ardada qalin jabisay oo maanta halkan fadhida, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala masiiradooda nolosha. Tacliimta jaamiciga ah faa'iidaday leedahay waxaa weeye, waxay kow wax ka qaadataa tanmiya albashariya, bini aadanka aqoontiisay kobcisaa. Waxay kor u qaadaa dakhliga qofka. Markuu qofku jaamici noqdo, waxaa kor u kacaya qiimihiisa. Waxay siisaa ixtiraam daati ah. Sidaas daraaddeed waxay siisaa inuu yeesho ardaygu fikir gaara iyo fikir naaqid ah oo uu noqdo mid wax kala sooci kara. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay 11,000 oo jaamacadda ka qalin jabiyey oo idinku aad u dambaysaan, war jaamacaddiinna ha ilaawina. 11,000 oo arday, hadduu arday walba bishii jaamacadda $5 ugu deeqi lahaa, maxaa u malaynaysaa? Jaamacadaha laga sheekaynayo, ceel ninkii galay baa laga waraystaayo. Hadda Ustaad Cabdiraxmaan ka hadlay oo Doctor Diyesha ka hadlay oo lagu wado ninka rooni jaamacaddaas. Jaamacadahaas waxaa la rabaa in ardada ka baxaysa ay jaamacadda wax ku bixiyaan, u qareemaan, ka warhayaan ayaa loo baahan yahay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa halkan, sida uu ka sheegay Beeldaaja Ismaaciil, gobolka Gardafuu oo awalba waddooyinkiisu adkaayeen, waddooyinku way ka go'an yihiin. Waxaa la rabaa ardada halkan fadhida iyo kuwa la midka ahi inay u qareemaan, inay u istaagaan. In haddeeraa wuxuu igu lahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, wuxuu yidhi: "Puntland meeqadadaa ku nool?" Wallahi aniga ma tirin baan idhi kolle, laakiinse waa dad malaayiina baa jooga. Markaasuu wuxuu yidhi 1 malyan oo ka mid ah hadday waddada Gardafuu min $1 ku bixin lahaayeen, $1 milyan bay noqon lahayd. Laakiin fikradda in lagu garansiiyaa muhiima, fikradda in lagu solonsiiyo oo lagu garansiiyo ayaa muhiima. Qofku diyaar ma u yahay inuu dalkiisa wax u qabto? Diyaar ma u yahay inuu dadkiisa wax u qabto? Diyaar ma u yahay inuu noqdo qof waxtara, uu galo xadiidkii Nabiga sala Allahu calayh wasalam ee ahaa, yacni waxa weeye ahaa, maxaan ku leeyahay, axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka wax u waxtarka badan. Sidaa daraaddeed ma noqonaysaa qof waxtara? Ma noqonaysaa gabar waxtara? Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gebagabeeyo gabadhii halkan midwiferyska ka baxday oo ardada u hadlaysay, Ilaahay ha barakeeyo, gabar dhallinyaro ahayd. Waxay tidhi: "Waxaan rabnaa inaan traditionalkii burburino." Traditionalka ma burburinayno, laakiin waxaan rabnaa inay Jaamacadda Bariga Afrika gaarto hooyada umulisada ahayd oo traditionalka ahayd in inta la soo kobciyo shahaado la siiyo, in shahaado la siiyo. Maxaa yeelay farsamada traditionalka ah waa farsamo muhiima, waa ku soo caanamaalay, annagaa ku dhalannay. Sidaa daraaddeed waxaynu rabnaa inaan kobcinno oo wax ku darsanno.